Hadla ninkaas soo.
Hay, ku soco.
Sida wasab ma maqlaysaa?
Hello.
Waa ku maqlaya, sida.
Hello.
Waa ku maqlaya. Calaykum asalaam.
Waan maqlahay, wax kale maaha. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa oda dhacmeed siday u kala sarreeya. Waxa leh isagu ma lehe qaladka, waxa leh kuwa siinaya ee intaa aad la hadlayso ee intaa wacyi gelinayso ee aad leedahay waar ninkan wuu idinku shaqaysanayaa ee ciyaalkiisa ka baxa adaa siinaya ayaa qaldan dee. Hala yaabin markuu soo waayo haweenka uu waayo cid wax haysa oo la barto, dee aba wuxuu noqon doonaa xaqiiqadiisa oo soo bixi doonto, la ogaan doono qof. Laakiinse hadade hala yaabina ninka, waxaydaan ula yaabeen dee kuwa siinaya full by nationka aan caqliba lahayn ee loo sheegaya intaa ee la leeyahay waa iska ilaaliya, wuu idinku shaqaysanayaa. Taana maxaad ula yaabin? Aba waa shaqaysan leh, anu waa shaqaysan lah. Marka anigu sidaasaana ula yaabayninba daacad iyo daacad la'aan wuxuu yahayba. Marka anu waxaan qabaa inaanu ninkan aynaan iskuba xiijinin. Arrinteenu maanta way ka fogtay. Waxaynu ishaysanaa Daarood iyo Dhulbahante iyo baas baynu ishaysanaaba, waxba inooma samaynaysa tani ninkan intaasoo aad sheegaysa wacyigelintaa mooyaane. Taana khaaska waxaa ninka Habaro.
Waaba hadda dhegeysta, Habar Washaa waala ilmaada haya. Waar isma haysano Dhulbaantiyo Daarood isma haysano. Habar Awal baan hay Somaliland deegaankayga ka dumayso. Isaaq baa difaacaan. Maxaana Habar Horeba xagga naga xijiye Ciise. Dee Somaliland waan diiday, dee la dhil garayn doona. Ma fahmi? Joogow hada difaaca Somaliland. Naga maxaa naga galay? Waraa la soo celiya ciidamada halkaa joogaan. Annagii baa ku dul ilaalinayna, bal inkaarta reerka ku dhacday. Bal imika waxa weeye ninkani Cadaawadu bal waa caqligaan la dagaalamaya wey.
Waa reerka.
Bal in adeero imika waxaad leedahay Dhulbaantiya Daarood baa war isma hayn Dhulbaantiya Daarood.
Aragow.
Soo nagan la joogna ma haye. Soo nagan jig
Soo ku wadan kula leh.
Soo naga faafa wada joogna ma. Soo nagii shalay madaxweynayaasha waa
Garaade mucaaridka reer ba mucaarid buu leeyahay. 40 garaad.
Sheegay nin walba deegaankaaga Somaliland ka difaac. Waxbaa naga goja.
Sidaa Sacad Muuse.
Aan ku soo dhimanaya wiil Habara wale halka. Ha ku dhintaa hadda kuwa deegaanka Somaliland difaaca. Inanka Jibraab baraa ku dhinta dee deegaan Samaroon. Haday Samaroon kacaan. Ama nabad iyo xal baa la gaari. Somalilanimada haddii la Habara wale xaggii dhibay ka hadal annaga xagga waxba ka iman maayo oo la dhil garanaya dadka. Laakiin nimankan iyagu soo yaacaya waxba iska celin karayn. Ee adiga afka kaa gelinaya weliba adigana qaadanaysa.